Waxyaalaha kugu dhacahayo Ilaahay uu kuu qadaray inaad dulqaadkeeda iyo sabarkeeda aad yeelatid. Oo maxay ka mid ah? Walaalaha iyo dadkii aad jeclayd oo tegahayoo dhimanaya, maalkaagii oo khasaara ay ku imaanayso, caafimaadkaagii oo baaba'ahaya, fakhriga iyo gaajada iyo baahida, cabsida ku soo food saaraysa, anwaaculbalaaya, masaa'ibta iyo balaayada nuucyadeeda kala duwan oo Ilaahay uu qofkan u qadaray inay ku dhacaan oo kugu imaanaysaa, waa inaad leedahay qalbi sabar iyo dulqaad iyo adkaysimo leh oo aad ku qaabishid. Waa inaad leedahay tasakhud iyo u caroosho iyo xumaan aad kaga xun tahay waxaan inay kugu dhacaan ha muujin. Ilaahay wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan idinku imtixaanaynaa oo idinku jarribaynaa wax nuqsaan ah, bishayin min alkhawf, cabsi idinku imaanaysa. Qofkii cabsi baa ku imaanaysa, waxaa ku imaanaya waljuuc, baahi baa ku imaanaysa, waxaa ku imaanaya naqsi xoolihiisii iyo maalkiisii ku dhacahaya, naftiisii ku dhacaysa oo qaar ay ka geeriyoonayaan. Haddii marka maalka xaggiisa khasaara kaaga timi, oo naftii ay kaaga timi, oo baahidii ay ku soo waajahday, oo cabsi ay ku soo food saartay, Ilaahay wuxuu leeyahay: wabashir asaabiriin. Waxaad u bishaaraysaa Nebiyullaahi Muxamedow kuwa sabray oo intaasi masaa'ibtaahoo kala duwan markay ku dhacday dulqaadkeeda iyo sabarkeeda yeeshay, ugu bishaare. Waana kuwa yidhaahda: innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baanu u sugnaannay, Ilaahay baana leh, asaga ayaana u laabanaynaa, isaga ayaana noo qadaray, waana ku sabraynaa. Sabarkaa iyo dulqaadkaas waxaa loo baahan yahay waxyaalaha masaa'ibtaahoo dhacahaya inaan dulqaadkeeda aan yeelanno. Walihaada bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: cajaban lisabri tudaawaa bihi alashyaa walaa yudaawaa bishay. Sabarku la yaab buu leeyahay. Wuxuu la yaab ku leeyahay shay kaste asagaa lagu daweeyaa. Culays kastoo kugu yimaada iyo dhib kaste sabarka ayaa la kaashadaa oo lagu daweeyaa, laakiin asaga lama daweeyo. Sabarka asaga dawo ma leh, asaga lama daweeyo, shay lagu daweyn kara ma leh. Laakiin shay kaste asaga ayaad u adeegsanaysaa oo aad kaga gudbaysaa culayska kugu imaanaya oo ku dhibahaya. Caliy bni Abi Taalib wuxuu yidhi: asabru min aliimaani bimansilati alra'si min aljasad. Sabarku diinka iyo iimaanka wuxuu ka joogaa qofka bani aadamka ah madaxu meeshuu ka joogo jasadkiisa kale. Madaxa ayaa ugu sarreeya, ugu qiimo badan, meesha uu ka joogo jasadka intiisa kale ayaa sabarkuna diinka uu ka joogaa. Alaa laa iimaana liman laa sabra lah. Warooyim ogaada, iimaan ma leh qof aan sabar iyo dulqaad aan lahayn oo naftiisa aan ka adkayn. Sabarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray daacada in lagu sabro waxaa ugu horreeya fahmaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay dulqaad iyo sabar Ilaahay dhammaystiran Ilaahay uu siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Naftaada waxaa ku xabistaa kuwa Ilaahay caabudaya galab iyo subax, iyagoo Ilaahay wejigiisa doonahaya, kuwaas la caabud oo cibaadada iyo khayrka iyo cilmiga aad baraysid halkaa naftaada ku xabis. Waa asabru cala ataacaat, nafta in lagu xabiso oo lagu celiyo oo lagu xakameeyo daacaadka iyo khayrka iyo wanaagga. Maxaa yeelay naftu way baxsanaysaa. Maanta hadday kuu oggolaatay oo aad soo jiidday, berri inaad soo jiiddid oo masaajidka iyo cilmiga iyo khayrka u soo kaxaysid, wahsi iyo culays badan ayaa kaa fuulaya. Waa inaad noqotaa qof ka adag nafta oo daacaadka iyo cibaadooyinka iyo jamaacaadka iyo cilmiga barashadiisa ku hoggaamiya, oo ayna noqon naftu mid ayadu ku hoggaamisa. Xilliyadan adagna kuma aysi jiraan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: faina min waraa'ikum ayaama sabr. War waxaa idinka dambeeya oo gadaalkiinna ahaaday maalmo adag, sabar u baahan. Asabru fiihi mithlu qabdin cala aljamr. Maalinkaas diinka oo lagu sabro oo lagu dhego wuxuu la mid yahay dhuxul daba oo la qabtay buu la mid yahay. Maxaa yeele waa qofku ugu kaalmaynayaa yar.
Dadkii baa diinkii dayacaya, xumaantii iyo fisqigii baa badanahaya. Qofkii diinka raba inuu ilaashado maalinkaa wuxuu gaarayaa heer uu la mid yahay qof dhuxul daba ku dheggan. Walidaalika baa nebigu u sheegay ajar aad ugu weyni badan inuu gaarayo 50 qof ajarkood inuu u dhigmahayo qofka maalinkaas diinka Ilaahay ku sabraya. Maxaa yeele maanta fitankii ayaa batay, meel walbana waxaa yaalla wixii ku fitnaynahayay, wax kuugu kaalmaynaya xaqa ayaa yar, wixii kaa soo horbaxaa oo waxaan diinta kuugu kaalmaynahayn mandarkooda iyo hadalkooda waxa aad fiirsanaysaa 99% waxaa laga yaabaa wax xun inay tahay, waxa dhegahaaga ku dhacahaya, wax ku naxdin gelinahaya, waxaas kugu hareeraysan oo dhan qofka waxay ku kallifahayaan khatar ugu jiraa inuu fitnoobo oo uu daadku qaado. Marka waa inaan walaalayaal ku didaalnaa nafteenna iyo awlaaddeenna iyo ahalkeennaba, inaan ku didaalno inaan khayrka iyo wanaagga ku ilaalino oo ku sabarno oo ku adkaysanno ilaa yaqiinta laga gaarayo oo ah wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, oo geerida ah Ilaahaaga caabud ilaa ay yaqiintu kugu imaanayso. Sabarka kiisa kale waxa weeyaan asabru cani almacaasi waalmukhaalafaat, qofku inuu ka adkaysto ka calool go'o waxyaalaha sharciga Ilaahay khilaafsan oo Ilaahay uusan raalliga ka ahayn, Ilaahaygii ku abuuray oo sharcigu uu kaa xarimay oo muxaramaadka ah, waa inaad ka calool go'daa, waa inaad qalbigaaga ka goysaa. Waxaanay haddaa ogaatay inay xun yihiin, ama ha ahaato wax dhaqaale kaa soo gelayaan, ama ha ahaato waxaad magac iyo maamuus ka helaysid, ama ha ahaato waxaad dana kaliya masaalix aad ka leedahay, waa inaad ka calool go'daa oo qalbigaaga ka duuduubataa oo calooshaada ka goysaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naarta waxaa lagu wareejiyey oo lagu hareereeyey waxa naftu ay jeceshahay, waa waxyaalaha dembiga ee macaasida ah. Nafti ayaa rabta oo ku jiidaysa oo kuu jiidaysa. Ka adkow naftaada, ha ka yeelin meel xun inaad tagtid, wax xun inaad fiirsatid, dhegahaagu ay dhegaystaan, indhahaagu ay ku dhacaan, xumaan iyo fisqi inaad ka qayb geshid, inaad wax dhaqaale kaa soo gelayaanoo adduunyo ah oo xaaraana aad ka shaqaysatid, waa inaad ka calool go'daa oo aad ka goysaa niyadaada. Ilaahay wuxuu leeyahay wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira. Sabarkii ay xumaanta ka sabreen oo macaasida iyo dembiga ay ka tageen sababtiis ayaan ku amaal marinay janno xariir lagu goglayo. Waxaa lagu helayaa jannada Ilaahay oo weyninka badan xariirta lagu goglahayo, oo waxa weeyaan ay tahay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan il arag oo qalbiga aan ku soo dhicin oo dhegi aysan maqal, jannadaa waxaa lagu helayaa oo Ilaahay uu kugu siinayaa waa adkaysimaha aad u yeelatay inaad ka adkaysatid xumaanta, waxuu naftu ay kuu jiidayso, ayadoo ku jiidaysa aad ka adkaysatay. Kaasina waa arrin muhim ah, dembiyada iyo macaasida in laga sabro oo laga tago. Arrinka ugu dambeeya oo saddexaadi waxa weeyaan asabru calaa aqdaari illaah, waxyaalaha kugu dhacahayo Ilaahay uu kuu qadaray inaad dulqaadkeeda iyo sabarkeeda aad yeelatid. Oo maxay ka mid ah? Walaalaha iyo dadkii aad jeclayd oo tegahaya oo dhimanaya, maalkaagii oo khasaara ay ku imaanayso, caafimaadkaagii oo baaba'ahaya, fakhriga iyo gaajada iyo baahida, cabsida ku soo food saaraysa, anwaacu lbalaaya, masaa'ibta iyo balaayada nuucyadeeda kala duwan oo Ilaahay uu qofkan u qadaray inay ku dhacaan oo kugu imaanaysaa, waa inaad leedahay qalbi sabar iyo dulqaad iyo adkaysimo leh oo aad ku qaabishid. Waa inaad leedahay tasakhud iyo u caroosho iyo xumaan aad kaga xun tahay waxaan inay kugu dhacaan ha muujin. Ilaahay wuxuu leeyahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Ilaahay baan ku dhaartay waxaan idinku imtixaanaynaa oo idinku jarribaynaa wax nuqsaan ah, bishayin min alkhawf, cabsi idinku imaanaysa. Qofkii cabsi baa ku imaanaysa, waxaa ku imaanaya waljuuc, baahi baa ku imaanaysa, waxaa ku imaanaya naqsi xoolihiisii iyo maalkiisii ku dhacahaya, naftiisii ku dhacaysa oo qaar ay ka geeriyoonayaan. Haddii marka maalka xaggiisa khasaara kaaga timi oo naftii ay kaaga timi oo baahidii ay ku soo waajahday oo cabsi ay ku soo food saartay, Ilaahay wuxuu leeyahay wabashiri asaabiriin, Waxaad u bishaaraysaa Nebiyullaahi Muxamedow kuwa sabray oo intaasi masaa'ibtaahoo kala duwan markay ku dhacday dulqaadkeeda iyo sabarkeeda yeeshay, ugu bishaare. Waana kuwa yidhaahda innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baanu u sugnaannay, Ilaahay baana leh, asaga ayaana u laabanaynaa, isaga ayaana noo qadaray, waana ku sabraynaa. Sabarkaa iyo dulqaadkaas waxaa loo baahan yahay waxyaalaha masaa'ibtaahoo dhacahaya inaan dulqaadkeeda aan yeelanno. Haddii sabarkaas aad yeelatid oo Ilaahay uu ku waafajiyo, waxaa soo gelaysaa innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo oofinayaa dadka ahlu sabarka ah maalinta qiyaamaha ajarkooda xisaab la'aan ayaa loo dardaraya oo loo oofinaya, waa loo wanaajinayaa. Darajaadka la gaaro kuwa ugu sarreeya ayayna ka mid tahay. Ku didaal marka daacada Ilaahay iyo khayrka aawadid inaad dulqaad iyo adkaysimo u yeelatid, xumaanta ku soo waajahaysa inaad ka caloolgoodid oo aadan marna aysan dabayluhu ku leexin. Aqdaarta Ilaahay kuu qadara oo kugu imaanaysa, dhinac walba kaaga imaanaysa, masaa'ibta kala duwan ah, inaad dulqaadkeeda aa yeelatid ku didaal. Allahuma inna nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. صلى اللهم على نبينا محمد